Blue economy-gan la rabo in kalluunkii Soomaaliyeed mashriq iyo maqribba loo dhoofiyo iyo in wixii Soomaaliya ay soo saartay baddaa la marsiiyo, ama geyiga Soomaaliyeed dekedo waaweyn iyo dekedo yaryar iyo jetties intay kalluumaystaan, value chainka ama kii soo iibinaya ha noqoto ruuxa haweenkii, ama dooni yar intay samaysato wixii ha soo dabataba, ama marketingkii ha samayso, ama investment ha gashatee, suuqa ballaadhan ee wax la isku weydaarsanayo waa in lagu empower gareeyo oo schemes, small scale industries iyo enterprises haweenka empower gareeya waa in la helo.
The WIMS National Action Plan will help to ensure that women operating across the maritime domain are provided increased visibility and opportunities to not only participate in, but also benefit from the sector. Opportunities are limitless in the maritime domain. With its vast coastline, Somalia's blue economy could be at the forefront of delivering change and generating wealth for Somalia's women and indeed for the nation.